Waan idin salaamay dhalinyaro, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa filim aad u xiiso badan oo zombie ah. Marka waxaan kaa codsanayaa haddaan ugu cusub tahay inaad subscribe na soo dhahdo, muuqaalkana aad like noo saarto si uu dad badan u gaaro. Thanks. Filimku waxa uu ku bilaabmayaa lamaano ku jiro badda waqti ku qaadanaya. Si lama filaan ah ayaa waxaa ninkii biyaha si lama filaan ah ugu jiiteen. Naagtii way jahwareertay inay hareeraheeda eegtay kaliya, waxayna bilowday inay qayliso. Intaas kadib waxay arkaysaa meydkiisa. Isla markiiba gacan ku dhiiglaha ayaa aragnaa, waa alpha zombie oo isla markiiba wuxuu dilayaa naagtii. Dhanka kale, Hunter iyo Ray in abtigiis ee Jaada ayaa ku raaxaysanaya kalluumeysiga markii ay meel fog ka arkeen doon kale oo dab ka kacayo. Isla markiiba way soo yaaceen oo Hunter waxa uu bilaabaa inuu damiyo dabka ka hor intaanay wax halis ah dhicin. Dabkii waxaa ka dhashay rashka si khaldan loo maamulay awgeed, kaasoona Hunter uu la wareegay sababtoo ah waa kormeeraha deegaanka. Waxa uu sidoo kale canaantay kooxda doonta ku jirtay cabitaanka iyo dhoofinta, laakiin Blaine si fiican uma qaadato. Dhanka kale, dhagaxa dushiisa nin daahsoon ayaa ka daawanaya oo wata. Aan u soo noqono kooxda Hunter, waxay ku noqdeen kalluumeysiga. Ray waxa uu qabtay wax aad u weyn qadkiisa. Dadaal kadib wuxuu soo saaray, wuuna naxay markuu arkay qof meyd ah oo jirkiisa buluug u eg yahay. Jada waxay isticmaalaysaa kaamarada biyaha hoostooda si ay u baarto oo ayna u ogaato iftiinka buluugga ah eena ku yaala sariirta badda hoosteeda, taas oo aan caadi ahayn gebi ahaanba. Hunter wuxuu si degdeg ah ugu wargeliyay maamulka raadiyaha, halka ay raajo ay daboosho jirkii nimanku, waxayna dareemaan iftiinka buluugga ah ee dusha sare. Jada waxay eegtay waxayna ogaatay in meydku uu yahay nin zombie ah. Ninkaana wuxuu si degdeg ah u weeraray iyada, isagoo si xun u dhaawacay garabkeeda. Ray wuxuu aaday si uu u mashquuliyo makhluuqan, halka Hunter uu soo saaray baangadiisii oo uuna ku dhuftay zombiga ilaa uu hoos u dhaco. Si kastaba ha ahaatee, daanyeerka ayaa si dhaqso ah u soo kabsanayo. Sidaas darteed Hunter iyo Ray ayaa u soo baxay si ay ugu riixaan badda dhexdeeda. Magaalada dhexdeeda, saaxiibtii Hunter ee Kensia iyo inanteedii Sam ayaa laga soo wacay Hunter, kaas oona doonayay in Kensia ay caawiso Jada sababtoo ah waa dhakhtar. Kensia si degdeg ah ayayna u baxday si ay ula kulanto ninkeeda, halka Sam ay la joogto asxaabteeda si ay uga qayb gasho bandhigga faneedka. Sam waxa uu la kulmay heesaaga Daag. Wax yar kadib Kensia waxay soo qaadatay ambalaas. Jada waxay geeyeen isbitaalka, halkaas oo ay dhakhaatiir hubinayaan inta Ray ay sii haysato shirkadeeda. Dhanka kale, Hunter wuxuu la kulmay shariifka Akoni, waxayna ku heshiiyeen inay si wadajir ah u baaraan dhacdadan yaabka leh. Waxayna raacaan doonta Hunter, waxayna durba arkayaan iftiinka buluugga oo dusha sare. Hunter ayaana mar kale soo dirayo kaamaradaha oo daaha ka qaaday burburkan leh dilaaca ka soo baxayo iftiinka daahsoon. Hunter wuxuu u sheegay in weeraradu ay ka imaan karaan zombiska oo uuna la wadaagayo khibradiisa, laakiin Akoni uu ku qoslaa fikradiisa. Islamarkaana koox weyn oo zombies ah ayaana kasoo dhex muuqday biyaha oo bilaawday inay dabaashaan. Sidaas awgeed Akoni hadda wuu rumaystay sheekadii Hunter. Intaas kadib Hunter wuxuu wacay Kesia si uu ugu sheego inay go'doomiso Janta. Hunter wuxuu ka baqayaa in la caawiyo oo uuna u sheego asxaabtiisa inay ka saaraan qof walba oo uuna ka barooranaya xeebta. Dadkuna waxay ku dhangageen naxdin. Dadka markay arkeen biyihii oo soo ordayo, Hunter iyo Akoni waxay rabaan inay dib ugu noqdaan si ay u caawiyaan dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, way barafoobaan markay arkaan mowjad weyn oo ayna ka buuxaan zombies gadaashooda, iyadoo dadkuna ay ka argagaxeen duufaanaha soo socdo. Dib aan ugu noqono xeebta, waxaa jira dad aad u yar oo badbaaday. Sidaas darteed Hunter iyo Akoni waxay isku dayaan inay uga digaan khatarta. Si kastaba ha ahaatee, waa goor dambe. Zombieskii ayaana ku dhacay, mowjadihii ayaana isbedelay qaar badan.
Ayaana kasoo baxaya badda si ay u weeraraan qof kasta oo ay gaari karaan. Badbaadiyaashu waxay sidoo kale noqdeen zombies. Dhanka kale, Sam iyo saaxiibadeeda ayaa weerarkan ka arkay dhismo, waxayna isku dayeen inay wacaan waalidkooda, laakiin qof kasta aad buu ugu mashquulsan yahay argagaxan inuu ka jawaabo taleefankana maba isku dayi karo. Isbitaalka aan usoo laabana, Jada waxaa u dhiman ilbiriqsi. Isla markiiba way soo toostay mar kale sidii zombies-ka, waxayna isku dayday inay weerarto Ray, laakiin waqtigaas dhakhtar ayaa soo galay oo Jada ayaa booday si ay u qaniinto. Ray wuxuu isticmaalayaa fursadda inuu si degdeg ah qolka ugu baxo. Intaas kadib Hunter wuxuu soo gabagabeeyey inay zombies-yadu ku soo celiyaan biyaha oo ayna awood u yeeshaan si ay u wada dilaan isku mar, waxayna sidoo kale ku khasbanaadeen inay qarxiyaan. Markii ay martay, wuxuu daaha ka qaaday inuu haysto sahay weyn oo bombo gacmeedyo ah iyo C4. Inta ay kooxduna bilaabeen inay hub ururiyaan, Hunter ayaana dibadda uga baxaya si uu jidka ugu baneeyo, laakiin taser kuma shaqeeyo. Albaabkan ayaana si lama filaan ah u furmaya si Kensiya uu u soo baxo si uu u caawiyo. Kadib iyada iyo Hunter waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombies-ka si ay mid mid ugu tuuraan jaybarka si ayna u tirtiraan. Intaas kadib shaqadooda kooxeed waa mid quman, dhammaan cadowguna waa la dilay si ay kooxduna u baxsadaan. Waa wax lala yaabo inta aanu weli soo jeedin. Meerta wuxuu sharxaya in aan laga qaniinin meelna. Sidaas darteed infekshanku waxa uu qaadanayaa waqti dheer si uu u gaaro maskaxdiisa, isagoona og in dhammaadku uu soo socdo. Akoni wuxuu go'aansaday inuu qorto, wuxuuna yaqaanaa 30 sano ka hor shirkaddan daawo ayaana timid xeebta si ay u tijaabiso daawadan cusub oona ka hortagaysa gabowga oo ku jirta markab ka fog baaritaanka dowladda, waxayna laaluushiyeen qof walbo si uu u qariyo oo ayna ku jiraan madaxda golaha deegaanka. Akoni wuxuu aqbalay inuu caawiyo sababtoo ah waxay u ballan qaadeen inay siin doonaan xaaskiisa daryeel caafimaad, laakiin murugadii way dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee, daawadu run ahaantii diyaar uma ahayn tijaabooyinkan bini'aadamka, waxayna keentay waxyeelo xun. Sidaas awgeed shirkaddu waxay soo dirtay bukaanadii iyo shaqaalihii ka hor inta aanay markabka la degin. Dadka cudurka qabo waxay kaloo meesha ka saareen huurada aqoonsiga sababtoo ah waxaa ku dul yaala astaanta shirkadda. Kensiya waxa uuna tuhunsan yahay in kuwaani aanay ahayn waxyeelooyinka kale iyo saameynta hubka laga soo saaro bini'aadamka ay tahay ujeedada shirkaddu. Intii ay jirtay waqtigaas, zombies iyadu waxay helayaan iyagoona weerarayo. Intaas kadib Hunter ayaa ugu dambeyntii ka dhageysanaya Taser wuxuu bilaabay inuu dilo makhluuqyadan isagoona kaashanaya. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Ku mahadsan tahay muuqaalka, like saar, thank you, subscribe na soo dheh. Muuqaalkaana 10kii meeqa ku qiimeyn lahayd?